Marka haddaad doonaysa ina cabsida Ilahi jala wacala ay kuu ziyaado, waa inaad barataa man huwa Allah, Ilahay jala wacalaa wa ayo subxaanahu wa tacaala. Qofka rajeynaya markaa raje ka qaba raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu iminka sii shaqaystaa buu Ilahay leey jala wacala. Sidoo kalena aad ka cabsataa in cibaadadaaba lagugu soo celiyo oo cibaadadaaba lagaa aqbali waayo, hadday soomay noqoto, salaad noqoto, zakay noqoto, xajay noqoto, ay camal saalixa oo Ilaahay jala wacala uu jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ayuha alaxibatu fi llah, Ilaahay jala wacalaa ayaa mahadoo dhan iska leh. Allah ina waafajiyey, inaga dhigay dad muslimiina, sidoo kalena inaga mid yeelay ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, ummadda nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Walaalayaal, majaalisteennii hore waxaynu kaga soo hadalnay shuruud alcibaada iyo tacriif alcibaada, macnaha cibaadadu ay leedahay iyo shuruudda ay ku xidhanta. Majliskeenan waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala arkaanu alcibaada, tiirashay cibaadadu ay ku taaganta maxay tahay. Marka waxaa macruufoo la wada garanayaa salaaddu inay tiirar ay ku taagan tahay, soomkii inuu tiirar uu ku taagan yahay, xajkii inuu tiirar ku taagan yahay, zakada sidoo kale, islaamku inuu tiirar ku taagan yahay, iimaanku inuu tiirar ku taagan yahay. Wax walba inay tiirar ay ku taagan yihiin Ilaahay jala wacala uu tilmaamay, nebiguna calayhi asalaatu wassalaamna sunnihiisa markaa inoogu tilmaamay. Arkaanu alcibaada, arkaanu alcibaada waa dhuuxyada ay ku taagan tahay iyo arkaanta ay ku taagan tahay iyo dhidabada ay ku taagan tahay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana saddex: almaxabatu walrajaa walkhawf. Almaxaba walrajaa walkhawf, saddexdaa rukni ayay cibaadaadka oo dhan ay ku taagan yihiin. Markaa cibaado kastoo aad samaynayso, cibaadada amba faral ha noqoto amba cibaado sunna ha ahaato, saddexdaa rukni waa inaad la timaadaa, saddexdaa ruknina waa inaad maraysaa. Kow, almaxaba aw alxub. Xubigaasi muxuu yahay? Waa xub ullahi jala wacala, xubu daati illaahi caza wajal, Ilaahay jala wacala inaad jeclaato subxaanahu wa tacaala. Cibaadada marka aad samaynayso waa inaad u samaysaa maxubo iyo kalgacayl Ilaahay jala wacala aad u qabto. Walidalika Ilahay jala wacala muminiinta muxuu ku ammaanay? In Ilahay jala wacala aad u jecel yihiin. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah ayuu Ilaahay jala wacala u leeyay. Kuwa Ilaahay jala wacalaa rumeeyey waa qaarir Ilaahay jala wacalaa aad iyo aad u jecel subxaanahu wa tacaala. Idan xub ullahi jala wacala waa inaad la timaadaa cibaadada markaad samaynayso, waa inaad la timaadaa muxubo iyo kalgacayl Ilahay jala wacala aad jecesha. Walidalik nabigu calayhi asalaatu wasalaam Ilahay jala wacala aad buu u jeclaa. Ibraahim calayhi asalaam Ilahay jala wacala aad buu u jeclaa, ilaa Ilaahay jala wacala naftiisa baa u tilmaamay oo Ilahay jala wacala u yihi: watakhada Allah Ibraahiima khaliila. Walidalik nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waa kii lahaa: low kuntu mutakhidan khaliila latakhadtu abaa bakrin khaliila walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. War haddaan cid samaysanay buu yihi aan jecelahay, aan aada u jecelahay, Abubakar baan khaliil ka dhigan lahaa. Khulladana waa halka u saraysa maxabat daraja, darajaat almaxaba waa halka u saraysa marka. Laakiin Ilaahay jala wacala ayaan khaliil u ahay subxaanahu wa tacaala. Idan waxaa la dhahdaa Ibraahimu khaliil ullah calayhi asalaam wa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam khaliil ullah. Nabiguna calayhi asalaatu wasalaam waa khaliilka Ilaahay jala wacala, yani kii aadka loo jeclaa. Maxabat ullahi jala wacala waa inaad taa marka aad la timaada rukniga koowaad. Horena waxaynu usoo tilmaamnay awaamirtu markaad samaynayso waa inaad jeclaataa, waa inaad jeclaataa alcamal walcaamilu lahu, camalkaad samaynayso iyo wax weeyaan ciddaad u samaynaysaba waa inaad jeclaataa ee ah marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rukniga koowaade markaa waa rukniga. Rukniga labaad waxa uu yahay waa alrajaa. Maxabo keliya lagagama baahno, waa alrajaa, waa inaad la timaadaa rajo, inaad rajayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa iyo Ilaahay jala wacalaa agtiisa waxa ahaaday.
Cibaadada markaad samaynayso maxabo waa inaad u samaysaa. Rukniga labaad waa inaad usoo gudubtaad usoo talawdaa ee ah markaa cibaadada inaad u samaynayso adigoo rajeynaya raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Ilaahay jala wacala agtiisa waxaa ahaaday ee Ilaahay jala wacala u diyaariyey addoomihiisa muslimiinta Ilaahay jala wacala maxaba iyo kalgacayl ku caabudaya markaa. Walidalik Ilaahay jala wacala waxa uu leey subxaanahu wa tacaala kama fi suurati Yuusuf: walaa tay'asu min rawxi illah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay jala wacala waxa uu leeyay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad rajaysaan ha ka quusanina. Raxmadda Ilaahay jala wacala waxa ka quusta uun kuwa gaalada ah. Idan halkaa waxaa inoogu cad markaa ciddaan Ilaahay jala wacala aan rajaynaynba oo Ilaahay jala wacala rajaba aan ka qabin subxaanahu wa tacala ee agtiisa waxaa ahaaday inuu gaal uu yahay, inuu kaafir uu yahay ayuu Ilaahay jala wacala inoo tilmaamay. Walidalik nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy xadiidkii uu soo wariyey alimaam Albukhaari caleyhi raxmat ullah walimaam Muslim, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man axaba liqaa'a Allah axaba Allah liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka jecel rajeynaya markaa inuu Ilaahay jala wacala uu la kulmo yowma alqiyaama, Ilaahay jala wacalana wuxuu jeclaadaa marka qofkaasi la kulankiisa. Qofka neceb ee karahsada ee ka quusta la kulanka Ilaahay jala wacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu nacaa markaa la kulankiisa. Idan waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacala aad rajaysaa. Ilahay jala wacalana waa kii lahaa: man kana yarjuu liqaa'a Allah, man kana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi laaatin, buu Ilahay leey jala wacala. Qofka rajeynaya la kulanka Ilaahay jala wacala ee raje ka qaba raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacala wakhtiguu cayimo wuu imanaya buu Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyahy. Aayad saddexaad buu Ilahay jala wacala uu ku leeyahay: faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajeynaya markaa raje ka qaba raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa inuu iminka sii shaqaystaa buu Ilahay leeyahy jala wacala. Wuxuu Ilaahay kala kulmi lahaa ka wax weyn rajeynayey markaa uu ku gaadhay raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ifka intuu joogo waa inuu markaa uu samaystaa camal saalixa, towxiid ku salaysan, wax weyn towxiidka Ilahay jala wacala ku dhisan, shirkigana laga fogeeyey, shirkiga laga dheereeyey. Markaa taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya. Idan isagoo Ilaahay jala wacala sifaadka mu'miniinta uu tilmaamayanaba wuxuu Ilahay jala wacala leeyahy: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Ilahay jala wacala aayadda wuxuu inoogu tilmaamaya mu'miniinta ay saxaabadu ay kow ka yihiin markaa radia Allahu tacaala canhum in ay wax weyn dhinacyadooda ay ka fogaanayso goobaha wax weyn ay jiifeen amba ay hurdeenba, oo Ilaahay jala wacalaana isku taagayan subxaanahu wa tacaala, iyagoo markaa Ilahay jala wacalaa baryaya, Ilaahay jala wacalaana markay baryayaanna maxabatan Ilahay ku baryaya, iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana sidoo kale rajeynaya. Rukniga saddexaad ee markaa waxa uu yahay ee arkaanta cibaadada ah waa rukniga loo yaqaano alkhawfu min ciqaabi illaah. Ilaahay jala wacalaa markaad caabudayso subxaanahu wa tacaala, maxabadan aad ku soo caabuddo, raja aad ku caabuddo, waa inaad Ilaahay jala wacalaa cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa aad ka cabsataa. Sidoo kalena aad ka cabsataa in cibaadadaaba lagugu soo celiyo oo cibaadadaaba lagaa aqbali waayo, hadday soomay noqoto, salaad noqoto, zakay noqoto, xaashay noqoto, ay camal saalixa oo Ilaahay jala wacala uu jideeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanayso, waa inaad markaa aad ka fogaataa waxyaabihii burinayey, sidoo kalena aad ka cabsataa in camalkii lagugu soo celiyo. Khowfku markaa waa kaa. Walidaalik khowfku waa maqaamaadka sare ayuu ku jiraa sidoo kale. Walidalika alimaam Albukhaari caleyhi raxmat ullah saxiixiisa waxau leeyahy baab alkhawfi min Allah ayuu markaa ku baabaysanaya. Khowfkuna waa arrin cajiiba weeye. Walidalika Ibnu Xajar raximah llah markuu fasirayay sharx saxiix alimaam Albukhaari caleyhi raxmat ullah waxa uu leeyahy: waalkhawfu min almaqaamaat alcaliya wa min lawaazim aliimaanu billahi jala wacala. Waxa uu leeyahy khowfkii Alla ka cabsiga oo inaad Ilahay jala wacala aad ka cabsato, cabsinaad Ilahay jala wacala aad ku caabudo subxaanahu wa tacaala, waa maqaamaadka sare. Sidoo kalena waa waxyaabaha kugu laaziminaya ee wax weyn kugu joogtaynaya inaad Ilaahay jala wacalana aada rumayso subxaanahu wa tacaala.
Khoofkaana Ilahay jala wacala in badan buu inoo tilmaamay. Ilahay jala wacala waxau le: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay jala wacalaa waxaa si dhaba uga cabsada wax waay addoomihiisa kuwa aqoonta leh ee culimada ah ee cilmiga u leh. Marka haddaad doonaysa ina cabsida Ilahay jala wacala ay kuu ziyaado, waa inaad barataa man huwa Allah, Ilahay jala wacalaa wa ayo subxaanahu wa tacaala. Taa waa inaad barataa. Walidalika Ilahay jala wacala isagoo ka hadlaya khoofka ayaa waxau leeyay jala wacala uu leeyay: falaa takhshawhum wakhshawni in kuntum mu'miniin. Ilahay jala wacala waxa uu leeyahy kuwa gaalada la dhahday, mushrikiinta iyo shayaadiintoodaba ha ka baqanina, laakiin aniga iga baqa buu leeyay jala wacala haddaad tihiin dad mu'miniina subxaanahu wa tacaala. Walidalika Ilahay jala wacala ambiyada Ilahay muxuu ku ammaanay? Ambiyadu wuxuu Ilaahay jala wacala ku ammaanay inay yihiin qaar Ilaahay jala wacala mooyaane ka baqa mooyaane cid kale aan ka baqin subxaanahu wa tacaala. Ayuu Ilahay jala wacala uu lahaa: aladiina yubaliguuna risaalaati illaahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Kuwa fulinaya ee gaadhsiinaya dadka rasaa'isha Ilahay jala wacala usoo dhiibtay, isaga mooyaane cid kalena aanay ka baqayn. Idan arkaanta cibaadada marka waa saddexdaa. Waa haddii aad doonaysa cibaadadaada ay noqoto cibaado suuban, cibaado saxa, Ilahay jala wacalana uu ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa cibaadaadka aynu qabanayno ka mid tahay salaada, soomka, zakada, xajka, cimrada, ducooyinka, allabariga iyo cibaadado dhan. Ilahay jala wacala waxaynu weydiisanay inu Ilahay naga aqbalo. Ilahay jala wacala waxaynu ka magan gelaynaa marka inuu Ilahay jala wacala inagu soo celiyo. Inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.